Dagaalka Qase ee Yuhuudda ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ahaa mid aada u daran, iyadoo ciidamada Yuhuudda ay dileen dad markaasi shacab aan waxba galabsan, taasoo qeyb ka ah qorshayaasha gumaadka iyo sidoo kale beegsiga ah oo ay ka hayaan magaalada Qasa. Tan iyo waa berigii hore ee maanta oo Isniina, dhowr iyo toban qof ayay ciidamada Yuhuudda ku dileen duqeymo kala duwan, ayadoo 24-kii saaca lasoo dhaafay tirada dhimashada ay 50 qof kor u dhaafayso, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha ee magaalada Qasa. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha ciidamada Yuhuudda ka geysteen marinka Qasa tan iyo Axaddii ayaa waxay kor u dhaaftay 50 qof, halka sarkaal ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka uu shaaca ka qaaday in qabsashada Yuhuudda ay ka hortegayso in lasoo galo ama qalab caafimaad oo muhiima la gaarsiiyo magaalada Qasa si dadka la godoomiyey loogu gargaaro. Wariyaasha ayaa kusoo waramaya in afar qof ay ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen, tiro kalena weli laayahay, kadib markii duqeyn xagga cirka ciidamada Yuhuudda ay la beegsadeen guri ku yaala magaalada Beni Suhayla ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa. Tani waxay ka dhigan tahay tirada shahiidiinta Khan Yunis inay markaasi kor u dhaaftay ilaa iyo saaka marka la fiiriyo toddoba qof. Wariyaasha ayaa dhinaca kale ku waramaya in qof shacaba iyo xaaskiisa ay ku dhinteen weerar aan diyaaradaha duulyaha lahayn ee ciidamada Yuhuudda maanta oo Isniin ay ku qaadeen teendho ay gabaad ka dhigayeen, waa gabaad ka dhiganayeen, oo ku taala deegaanka Almawaasi ee galbeedka Khan Yunis, halkaasoo noqday bartilmaameedyada ugu badan ee ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan weerarada xooggan ee lagu bartilmaameysanayo dadka barakaca ah ee markaasi noloshooda uga soo cararay dhismayaasha ay deganaayeen kadib markii ciidamada Yuhuudda ay burburiyeen. Dhinaca kale, Hanke Bakile oo ah madaxa hay-adda WHO ee bariga Mediterraneanka ayaa u sheegay wariyaasha in hay-addu ay awoodi weysay inay qalab caafimaad oo muhiima ay geyso marinka tan iyo bishii Maars ee lasoo dhaafay, waxaanay ku baaqdeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo furay isgoysyada si dadka gargaar loo gaarsiiyo. Agaasimaha gobolka ayaa intaa ku daray in xaaladda caafimaad ee marinka Qase ay tahay mid aada looga naxo. Israa'iil ayaa ku guuldaraysatay inay qaadato heshiis nabadeed, islamar ahaantana ay soo afjarto colaadda, iyadoo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu maalin ka hor ku goodiyey inay sii wadi doonaan dagaalka magaalada Qasa. Kooxda Xamaas waxay sheegtay inay wax walba diyaar u tahay oo ay ku jirto inay sii daayaan dhammaan maxaabiista la hayso, kadib markii 45 maalin oo xabajoojin ay soo bandhigeen dhexdhexaadiyaasha oo ugu horeysa dowladda waddanka Masar. Laakiin Xamaas waxay ku gacan seertay dalabka ah in hubka kooxda ay markaasi wareejiso, islamar ahaantana xaquuqda shacabka reer Falastiin sidaa lagu marmarsiiyo oo aanan markaasi loo ogolaan kooxdu inay awood usi yeelato inay matasho dadkeeda. Hadda mid ka mid a xubnaha ugu dhow ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, waa wasiirkiisa maaliyadda ahna ninka mayalka adag, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha ugu weyn ee dagaalka loogu qaaday marinka Qase ay tahay oo keliya in la qabsado, laakiin qorshaha uusan ahayn in la sii daayo dadka la haystayaasha ee dhinaca kooxda Xamaas markaasi jira. Warkan wuxuu uu naxdin weyn ku abuurayaa qoysaska la haystayaasha dhinaca kooxda Xamaas jira oo 59 qof ah, inkastoo la aaminsan yahay kalabar inay dhinteen. Wasiirka maaliyadda ee Yuhuudda Bezalel Smotrich ayaa sheegay in maxaabiista laga soo celinaya Qase aysan ahayn hadafka ugu muhiimsan, isagoo ku nuuxnuuxsaday: "Waa in aynu beenta sheegin oo runta aynu u sheegno dadka." Sidaas ayuu u sheegay mar uu waraysi siinaya TV-ga Kanal 13 ee Yuhuudda. Qoysaska maxaabiista ayaa dhaleeceeyay hadalladan, iyagoo ku tilmaamay kuwa ceeba. Wargeyska Haaretz ayaa ka soo xogtay wasiirka oo sheegay in wax ilaa iyo hadda ee u soo celiya dagaalka marinka Qase aysan ahayn in cadaadis militari lagu saaro kooxda Xamaas si ay u sii dayso lahaystayaasha, laakiin qorshuhu ahaa in magaalada Qasa la burburiyo kadibna gacanta lagu dhigo. "Waxaan u baahannahay inaan meesha ka saarno dhibaatada Qasa. Waxaan haysanaa fursad weyn, marmarsiyana waa laga tegay," ayuu raaciyey Smotrich. Waxa uu tilmaamay inuusan meesha joogin madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, ma jiro wasiirka hore ee difaaca ee Israel Yoav Gallant, mana jiro madaxii hore ee shaqaalaha ee Israel Herzi Halevi. Hadda waa inaynu gaarnaa hadafkeenna, ayuu hadalkiisa ku daray. Iyagoo ka jawaabaya hadalka wasiirka maaliyadda ka soo baxay ee ah in qorshaha loo galay Qase ay tahay oo keliya magaalada in la qabsado oo aysan qorshaha ugu jirin lahaystayaasha, ayaa qoysaska lahaystayaasha waxay sheegeen in warkaas uu yahay mid ceeb ku ah dowladda hadda jirta, waxaana banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigayaan magaalada Talaafiif iyo deegaano kale si ay dowladda cadaadis ugu saaraan in la aado wadahadal, islamar ahaantana lasoo afjaro dagaalka magaalada Qasa. Qoysaska ayaa bayaan ay soo saareen dhinaca kale ku sheegay inay taariikhda ay xusi doonto sida Smotrich uu qalbigiisa markaasi xiray maxaabiista, isaga oo doortay in uusan badbaadin dadkaas oo markaasi dhimasho iyo nolol u dhexeeya. "Saaka ma hayno erey aan ahayn midkan ceebta ah," ayaa lagu yidhi fariinta ee qoysaska oo lasoo dhigay barta Twitterka.
Dhinacyada siyaasadda ee Israa'iil oo sidoo kale cadaadis xoogan ku haya maamulka Benjamin Netanyahu ayaa iyagana dhaleeceeyey warka wasiirka maaliyadda, isagoo sheegay inay qasab tahay in lasoo celiyo lahaystayaasha haddii xataa ay qaadanayso mas-uuliyadda in dagaalka lasoo afjaro. Dhowaantan ku dhowaad 120,000 oo askari oo ka mid a ciidamada kaydka iyo sidoo kale kuwa ee howlgalka ku jira ayaa seexay warqad ay ku dalbanayaan in lasoo afjaro dagaalka Qasa, islamar ahaantaana qaab wadahadala lagu soo daayo lahaystayaasha lagana soo baxo magaalada Qasa. Laakiin ra-isul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa qaatay go-aan ah in dagaalka lasii wado. Dhinaca kale, warbixin cusub oo hadda soo shaac baxday waxa ay tilmaamaysaa in kooxda Xamaas ay diyaarsatay ku dhowaad 30,000 oo askari tan iyo markii ay Israa'iil ay dagaalka ay dib u bilowday, taasoo tirada ciidamada kooxda Xamaas kor markaas ugu qaadaysa xilligan ilaa iyo 40,000 ilaa iyo 50,000 oo askari. Warbixinada sidoo kale waxay tilmaamayaan in markii ciidamada Yuhuudda ay soo galeen gudaha magaalada Qasa, hadda ay kooxda Xamaas diyaarisay, gaar ahaan garabkeeda military, qorshe walba oo lagu baabiinayo ciidamada Yuhuudda. Saddex xagalka rogan waa qorshaha weyn ee markaasi sida weyn ay u diyaarisay kooxda Xamaas si ay u baabi'iso ciidamada Yuhuudda. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana baraha bulshada si weyn looga hadalhayay arrintan. Arrintan waxay timid kadib muuqaal ay soo saareen guutada Is-adiin Alqasaam oo ah garabka militari ee Xamaas Axaddii. Muuqaalkan ayaa muujinaya in dagaalyahanadooda ay bartilmaameysanayaan baabuurta ciidamada Yuhuudda ee ku sugan duleedka xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Qasa. Muuqaalka wuxuu muujinayaa dagaalyahanada Qasaam oo ka soo baxaya godadka dhulka hoostooda mara, halkaasooy ku weerarayaan laba taago ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda, iyagoo wata gantaalada Alyaasiin oo gaaraya ilaa iyo 105 gantaal, oraahyo markaasi caanan ay ku qoran yihiin. Waxaana laga arkayaa muuqaalka sida ay ciidamadu u bartilmaameysanayaan taangiyada, iyadoo toos loo qaraacayo, islamar ahaantana dab xoogga la qabadsiinayo. Saddex xagalka cas ee rogan oo markaasi astaan u ah aqoonsiga guutooyinka Qasaam ee bartilmaameysada ciidamada Yuhuudda xilliyada weerarada ayaa abuuray isdhexgal ballaaran oo dhex mara isticmaalayaasha baraha bulshada. Dad badan oo Twitterka adeegsada ayaa muujiyey sida ay markaasi ugu hanweyn yihiin soo noqoshada astaantan, iyagoo xusay inay ka tarjumaysa soo laabashada xoogaga ee iskacabinta reer Falastiin ee goobta dagaalka. Mid ka mid a ayaa Twitterka sidaa kusoo qoray: "Kooxdan waxay muujiyeen awoodday u leeyihiin inay baabi'iyaan oo ay ka hortagaan ciidamada Yuhuudda. Waxay haystaan hub casriya oo ay ku burburi karaan dhammaan gantaalada ciidamada Yuhuudda." Inkastoo Yuhuuddu ay duqeynayso meel walba oo ka tirsan gudaha magaalada Qaso ay ku tuhmayaan ciidamada ee markaasi kooxda Xamaas, haddana guul la taaban karo ilaa iyo hadda ma aysan gaarin. Maxaa yeelay, warbixin uu sii daayay TV-ga laga leeyahay wadanka Sacuudi Carabiya, islamar haatan ay xigatay saxaafadda Israa'iil, wuxuu muujinayaa in ku dhowaad 30,000 oo askari oo dheeraada ay markaasi qoratay kooxda Xamaas tan iyo markii ay Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka 18-kii bishii Maaj ayna soo dhaaftay, markaasoo ay ka baxday wejigii koobaad amaba wejigii labaad ee heshiiska xabajoojintu ay ahayd in horey loo gaaro. Shabakada Alxadaad ee Sacuudiga laga leeyahay oo soo xiganaysa ilawaraadyo aan la magacaabin ayaa ku waratay in guutada Ciisadiin Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ay qoratay ilaa iyo 30,000 oo dagaalyahano cusuba. Warbixinta waxay tilmaamaysaa in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad cusub oo militari oo lagu tiirsan yahay ama markaasi udubdhig u ah xeeladaha waaweyn ee kooxda, maadaama inta badan askarta cusub ee la qorayo aysan lahayn tababar la xiriira dagaalka caadiga. Waxay sidoo kale shabakadan xustay inkastoo kooxdu ay ciidamo badan ku dhumaysay dagaaladii xoogganaa ee la gashay ciidamada Yuhuudda, haddana ay weli leeyihiin awood ay markaasi kaga hortagaan Israa'iil iyo sidoo kale ciidamadooda soo gaaray magaalada Qasa. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in howlgallo waaweyn ay kooxda Xamaas ay fuliyeen, kaasay ku dileen hal askari sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, kuwo kalena ay ku dhaawacday. Waxaase la aaminsan yahay in qorshaha ugu weyn ee markaasi Xamaas ay tahay inay marka hore ilaaliso suuragalnimada in la gaaro heshiis xabajoojina, taana markaasi horseedo in Israa'iil ay ka baxdo magaalada Qasa, gargaarkana loo fasaxo magaalada. Laakiin gebi ahaanba waxay ku gacan seertay dalabka ah in ay kooxda hubkooda wareejiso oy markaasi ka tanaasusho qorshaheedii ay muddada dheer u dagaalamayeen, kooxdana loo aasaasay oo ahayd Falastiin oo xora. Haddaba wararka kusoo kordha xaaladda magaalada Qasa dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, iyo sidoo kale xiisada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Laakiin haddaynu firino wadanka Yeman, Maraykanka ayaa wuxuu ku qaaday weeraro waaweyn oo lagu dilay dhowr iyo toban qof, kuwo kalena lagu dhaawacay. Duqeymaha cirka ee Maraykanka la beegsadeen caasimada Yeman ee Sanca ayaa dilay 12 qof, waxaana lagu dhaawacay 30 kale. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sidaa ku sheegay warbixin ay soo saareen maanta oo Isniina. Dhimashada ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee duqeymaha Maraykanka ee lagu bartilmaameysanayo.
Gobolada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa diiday inuu ka jawaabo su-aalaha ku saabsan in weerarada ay markaasi geysanayaan lagu laynayo dad rayida. Duqeymahan ayaa dhinaca kale imaanaya kadib markii toddobaadkii hore duqeymo dhinaca cirka ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ay geysteen gaar ahaan dekada Raas Ciise ee dalka Yemen, halkaasay ku dileen 74 qof, 170 kalena ay ku dhaawaceen. Dagaalka Qase ee Yuhuudda ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ahaa mid aada u daran, iyadoo ciidamada Yuhuudda ay dileen dad markaasi shacab aan waxba galabsan, taasoo qayb ka ah qorshayaasha gumaadka iyo sidoo kale beegsiga ah oo ay ka hayaan magaalada Qasa. Tan iyo waa berigii hore ee maanta oo Isniina, dhowr iyo toban qof ayay ciidamada Yuhuudda ku dileen duqeymo kala duwan, ayadoo 24-kii saace lasoo dhaafay tirada dhimashada ay 50 qof kor u dhaafayso, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha ee magaalada Qasa. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha ciidamada Yuhuudda ka geysteen marinka Qasa tan iyo Axaddii ayaa waxay kor u dhaaftay 50 qof, halka sarkaal ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka uu shaaca ka qaaday in qabsashada Yuhuudda ay ka hortegayso in lasoo galo ama qalab caafimaad oo muhiima la gaarsiiyo magaalada Qasa si dadka la godoomiyey loogu gargaaro. Wariyaasha ayaa kusoo waramaya in afar qof ay ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen, tiro kalena weli laayahay kadib markii duqeyn xagga cirka ciidamada Yuhuudda ay la beegsadeen guri ku yaala magaalada Beni Suhayla ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa. Tani waxay ka dhigan tahay tirada shahiidiinta Khan Yunis inay markaasi kor u dhaaftay ilaa iyo saaka marka la fiiriyo toddoba qof. Wariyaasha ayaa dhinaca kale ku waramaya in qof shacaba iyo xaaskiisa ay ku dhinteen weerar aan diyaaradaha dulyaha lahayn ee ciidamada Yuhuudda maanta oo Isniin ay ku qaadeen teendho ay gabaad ka dhigayeen, waa gabaad ka dhiganayeen, oo ku taala deegaanka Almawaasi ee galbeedka Khan Yunis, halkaasoo noqday bartilmaameedyada ugu badan ee ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan weerarada xooggan ee lagu bartilmaameysanayo dadka barakaca ah ee markaasi noloshooda uga soo cararay dhismayaasha ay deganaayeen kadib markii ciidamada Yuhuudda ay burburiyeen. Dhinaca kale, Hanke Bakile oo ah madaxa hay-adda WHO ee bariga Mediterraneanka ayaa u sheegay wariyaasha in hay-addu ay awoodi weysay inay qalab caafimaad oo muhiima ay geyso marinka tan iyo bishii Maars ee lasoo dhaafay, waxaanay ku baaqdeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo furay isgoysyada si dadka gargaar loo gaarsiiyo. Agaasimaha gobolka ayaa intaa ku daray in xaaladda caafimaad ee marinka Qase ay tahay mid aada looga naxo. Israa'iil ayaa ku guuldaraysatay inay qaadato heshiis nabadeed, islamar ahaantana ay soo afjarto colaadda, ayadoo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu maalin ka hor ku goodiyey inay sii wadi doonaan dagaalka magaalada Qasa. Kooxda Xamaas waxay sheegtay inay wax walba diyaar u tahay oo ay ku jirto inay sii daayaan dhammaan maxaabiista la hayso, kadib markii 45 maalin oo xabajoojin ay soo bandhigeen dhexdhexaadiyaasha oo ugu horeysa dowladda waddanka Masar. Laakiin Xamaas waxay ku gacan seertay dalabka ah in hubka kooxda ay markaasi wareejiso, islamar ahaantana xaquuqda shacabka reer Falastiin sidaa lagu marmarsiiyo oo aanan markaasi loo ogolaan kooxdu inay awood usi yeelato inay matasho dadkeeda. Hadda mid ka mid a xubnaha ugu dhow ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, waa wasiirkiisa maaliyadda ahna ninka mayalka adag, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha ugu weyn ee dagaalka loogu qaaday marinka Qase ay tahay oo keliya in la qabsado, laakiin qorshaha uusan ahayn in la sii daayo dadka la haystayaasha ee dhinaca kooxda Xamaas markaasi jira. Warkan wuxuu uu naxdin weyn ku abuurayaa qoysaska la haystayaasha dhinaca.